Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Maanta dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood waa murugo iyo musiibo ku soo korodhay qaranka Somaliland. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh kala wadaagayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku dhintay magaalada Laascaanood, rayid, ciidamada qaranka, ciidan beeleedyada deegaanada Sool. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii dhaawacana inuu caafiyo oo shaafiyo. Sidoo kale waxaan halkan uga baroor diiqayaa, beernugeyla uga muujinayaa bulshada rayidkaa ee reer Laascaanood ee ay ku dhaceen dhibaatooyinka iyo barakaca badan. Xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood dhowr jeer oo hore ayaan ka hadlay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigo." Waxaan dhaabad uga dhigay doodaydii iyo dulucdaydii halkudhig ah: xisadda magaalada Laascaanood ka taagan laguma xallin karo xoog iyo xabad, balse waxaa lagu xallin karaa xikmad iyo xirfad. Waxay ahayd aragti aan aaminsanaa, ilaa iyo maantana waan aaminsanahay. Waxaa muuqata in laga baydhay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Waxaa muuqata in laga baydhay tubtii iyo taladii toosnayd ee caadada iyo curfiga aynu ku soo caanamaalay ahayd. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Wada hadlaaba heshiiye." Dagaalka magaalada Laascaanood ka bilaabmay ma aha mid dariiqa u xaadhaya nolol wanaagsan, niyad sami, horumar nafci leh iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee waa mid dariiqa u xaadhaya dhagar iyo dhiigdaata. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Colaad ninbaa ku dhinta ee ninkuma dhasho." Colaaddu maaha xalka khilaafka, waana xalka ugu liita. Waxaa ka fiican xalal fara badan oo habboon in la qaato. Halkudhig caalami ah ayaa wuxuu yidhaahdaa, "Intellectuals solve problems, genius prevent them. Almuthaqifuuna ya'tuuna lixalli almashaakili bacda wuquuciha, waalcabaaqiratu yascawna limanciha qabla albid." Taasoo micnaheedu yahay dadka waxgaradkiihi waxay xirfad u leeyihiin inay xalliyaan xorgufaha dhexdooda yimaada, halka dadka xikmadda badan lihi ay xoog saaraan inaan dhibaata dhexdooda iman. Haddii aynu ku guuldarraysannay inaynu noqonno kuwa xikmadda badan ee ka hortaga dhibaatooyinka dhexdooda yimaada, waxaan leeyahay, ma waxaynu ku guulaysan kari weynay inaynu noqonno kuwa xirfadda u leh inay xalliyaan xorgufaha dhexdooda yimaada? Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada kala duwan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, garaadada, cuqaasha, ningarboodka, waxgaradka, culimaaudiinka, ganacsatada, dhammaantood in la joojo dagaalka. Waxaan ugu baaqayaa in wadahadal la isugu yimaado iyo miisdushii. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ku sugnaadaan xoryahooda iyo goobaha fadhiisimadooda oo aanay gelin magaalada. Marka laga tago difaaca Naftooda ee ay dawga u leeyihiin, waxaan kula talinayaa oo ku adkaynayaa inaanay adeegsan awood dheeraada, waxaa la yidhaha excessive force, inaanay shacabka rayidka ah ee aan waxba galabsan aanay waxba u geysan. Waa gef iyo godob haddii la gumaado bulsho rayida oo aan waxba galabsan. Waxaan leeyahay sidoo kale waa gef iyo abaalgad haddii la weeraro ama wax loo geysto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer midiidinka u ahaa bulshada reer Sool. Dagaalka maanta socdaa, sida dadka qaar moodayo, ma aha jihaad janno lagu gelayo, mana aha mid lagula dagaalamayo argagixiso iyo khawaarijid. Dhulbahante ma aha argagixiso iyo khawaarij. Dhulbahante waa dad gob ah oo aan geyin xumaan iyo gudub. Dagaalka maanta socdaa ma aha, si cad baanu tilmaamayaa, ma aha mid u dhaxeeya beelaha Isaaq iyo Dhulbahante. Hadduu yahay mid u dhaxeeya Isaaq iyo Dhulbahante, abbaanduulaha labaad ciidamada qaranka Saleebaan Barre, taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe, Xuseen Ducaale, raggaa saraakiishaa waaweyn kamay mid noqdeen ciidamada qaranka Somaliland. Waa rag waxgarad ah oo guurtiya oo yaqaana abkoodiiyo isirkoodiiyo halkay ku arooraan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiye ku-xigeenka ururka ka ah, guddoomiyaha ururka shacabka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, Xildhibaan Casoowe, xildhibaanada kale, Wasiir Saleebaan Cali Koore, Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, kuwaasina harmoodka iyo halyeeyadaasina Somaliland hadday xaaladdu sidaa tahay lamay arrin iyo aragti noqdeen. Waxaan leeyahay dagaalkani waa mid u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidan beeleedyo gadoodsan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: garna garteeda baa lagu doonaa, mandheerna garkeeda ayaa lagu doonaa. Waxaan xasuusinayaa waayeelka iyo waxgaradka qiimaha badan ee beelaha Dhulbahantee in ciidamada qaranku Somaliland ay yihiin kuwii ay shalayto ka ammaan sheeganayeen kana abaal sheeganayeen, kuwii muddada dheer ku sugnaa gobolka Sool ee cadowgana ka celinayay shishe, iyagana kala celinayay. Ciidamada qaranku ma aha ciidan beel ka soo jeeda ama laba beelood ka soo jeeda, maaha ciidan Isaaq iyo Gadabuursi ka soo jeeda, waa ciidan beelaha Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Ugu yaraan tiro gaadhaysa 4000 oo askari intii aan ku ogaa xogmooga xaajo waa bi'iyaaye xilligii igu dambaysay aan talada qarankan qaybta ka ahaa oo Dhulbahantaha ayaa ka mid ahaa ciidamada gobolka Sool ku sugan. Ciidamadaasi waa kuwo u soo dib jiray duruufo badan, waa kuwo shalayto dhex u ahaa isku dhacyadii iyo shaqaaqihii beelaha walaala ah ee Dhulbahante, waa kuwii ku sugnaa ee joogay Dharkayngeeye, Dabataag iyo Dhumay, waa kuwii joogay ee ku kala dhex jiray walaalihii isku dhacay Taleex, waa kuwii dhex joogay ee kala celinaya walaalihii iskaga dhacay Xudun. Waxaan xasuustaa xilligii ciidanka qaranku tegey magaalada Xudun, waayeelka reer Xudun waxay nagu odhan jireen: inamadan iyo baabu, inamadan dareeska madow iyo qoryaha gawaadhida madow naga kaxeeya.
Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay, anigoo wasiirka madaxtooyada ah oo socdaal Xudun ku tegey, waxaan la kulmay guuto ciidana oo halkaa deganayd oo taliskooda meel kale u bedelay. Waayeelkii magaalada Xudun, raggaannu ab iyo isir wadaagno, isku oodnahay ah, nin iyo nin aanu isu garanaynay, ayaa waxay iga codsadeen inaan ciidankaa la rarin oo aan taliyaha ciidanka qaranka la hadlo, iyagoo ammaanu soo jeediyey dhaqankooda hufan, inaanay aqoon dhaqamada xun. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidamada qaranku ma aha cadow iyo col idinku soo duulay oo dal idinka qaadaya. Waa kuwaa idiin qabaanayey shalayto, waa kuwaa dhoobiyada idiin ahaa, waa kuwii shalay ciidankaa maanto. Anigu ma difaacayo dowladda Somaliland waxa laga tirsanayo, doonyaqaadna uma yihi, laakiin waxaan xaqiijinayaa doorkii ciidanka qaranku ku lahaa horumarka iyo dibudhiska gobolka Sool waxaa ahaa midaan la ilaawi karay. Waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka, culimada qiimaha badan, sharafta badan, in ay cadhada iyo caadifadda xakameeyaan oo caqligu shaqeeyo oo ay hakiyaan gurmadka iyo duulaanka docdooda ka imanaya. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad xukuumadda inay muujiso dulqaad, debacsanaan iyo aragti durugsan. Mas-uuliyado badan baa ka ratibmi doona dhibaatooyinkaa. Marka laga tago ifka in la isku xisaabo, maxkamadda Rabbi xisaab weyn oo adag ayaa cid walba la marin doonaa. Cid waliba waa inay arrintaa xasuusataa. Anigoo madasha ka faa'iidaysanaya, waxaan warbaahinta, telefishinada, baraha bulshada, dadka bayjajka leh, youtuberiska, dhammaan bulshada reer Somaliland ugu baaqaya xaaladdaa ka jirta Laascaanood wax ruux waliba ka wanaajiya mooyaane inaanu dab ku sii shidin. Waxaa muuqata baraha bulshada ka muuqata hadallo badan oo dhacdhaca, hadallo badan oo xanaf leh, hadallo badan oo caadifad iyo cadho kicinaya, gaar ahaan walaaladiin kicinaya. Waa nasiib darro weyn in dad waaweyn oo xilkasi ay wax ku raadiyaan like iyo share iyo qosol iyo muxuu ahaa lacag meel yar laga helo. Maaha inaynu aakhiradeenna ifkeenna siisano. Arrimahaasi waa arrimo caagan, waa khad cas. Waxaa loo baahanya arrintaa inaan la falanqayn, la faalayn, wanaag iyo nabad lagu baaqo mooyaane wax kale way riiban yihiin.